Waalid walba oo adduunkan ku nool waxay aad ugu farxaan markay arkaan ilmahoodii oo si fiican u koreya. Sidoo kalena waalidku waxay jecel yihiin nolosha inay horumar ka gaaraan carruurtoodu, sida waxbarashada iyo hoggaaminta nafta. Balse ka waran maxaa dhacaya markii ilmihii adigu aad sidaas uga fikiraysay gurigaaga gudihiisa wax weyn uu ku qarinayo, welibana arrintaas oo maskaxda bini'aadamku ay diidayso inay aaminto? Arrintan waxay ku dhacday labadan waalid oo muuqaalka idinkaga muuqda markii ay ogaadeen wiilkoodu inuu yahay dilaa wanted ah, dambi baarayaasha dalka Maraykankana ay raadsanayaan, ilaa albaabka gurigooda lagu soo garaaco. Markii gudaha loo galayna halkaas loogu tegay wax aad iyo aad u layaab badan. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, waa maxay qisada u dhaxaysa waalidkan iyo wiilkooda yar? Muxuu sameeyey kuna qariyey gudaha gurigooda? Sidee ayay wax u dhaceen? Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Fariinta gambaleelka qisadeennu waxay nooga imaanaysaa magaalo yar oo lagu magacaabo Rome, magaaladaas oo dhacda gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Magaaladan ayaa inta badan waxaa la sheegaa inay tahay mid amnigeedu uu wanaagsan yahay, sidoo kalena waxay ku wanaagsan tahay dhanka shaqooyinka iyo waxbarashada. Waxaana ku nool dad aad u tiro yar, dadkaas oo u badan caddaan. Balse magaalo walba oo ka mid a dalkan Maraykanka maahan mid aysan suurtagal ahayn inay ka dhacaan dembiyo waaweyn, sida qisada aan ku soo qaadan doono muuqaalkeenna maantay oo kale. Haddaba sheekadu waxay ku socotaa wiilkan dhallinyarada ah laguna magacaabo Aaron William Davis. Wuxuu jiray da'da 21 sano. Waxaa la sheegaa inuu dhashay sannaddii 2000, kuna dhashay magaalo lagu magacaabo Cumming oo ka mid a gobolkan Georgia. Wuxuu ka soo jeeday qoys caddaan ah. Hooyadiis iyo aabbihiis keligiisa ayay ka haysteen wax awlaad ah, waxayna u hureen noloshooda oo dhan sidii uu waxbarashada heer sare uga gaari lahaa, noloshana meel fiican uu ka istaagi lahaa. Taasina waxay noqotay mid suurtagal ah. Wiilkaana wuxuu noqday mid dadaal badan. Muddadii uu dhiganayay iskoolkiisa oo lagu magacaabo North Forty High School, wuxuu ahaa mid aad u dadaal badan, waxbarashadana ku wanaagsan. Sidoo kalena activitieska laga qabto iskoolka gudihiisa, sida tartanka, riwaayadaha iyo wax walba ayuu ku wanaagsanaa. Wuxuuna iskoolkiisa uga qayb galay tartamo fara badan, wuxuuna u soo hooyay guulo waaweyn, taasoo keentay wiilkani darajo aad u sarraysa inuu ku baaso. Kadibna wuxuu galay jaamacadda lagu magacaabo BYU oo laga soo gaabshay Brigham Young University. Halkaasna wuxuu ka baranayay cilmiga political science. Wiilkan ayaa waxaa la sheegaa xitaa markii uu dhiganayay iskoolka inuu shaqaysan jiray. Markaasna wuxuu ka shaqayn jiray kambani lagu magacaabo Zero Order oo ku yaalay isla magaalada uu ku dhashay laguna magacaabo Cumming, taasoo keentay wiilkan inuu noqdo mid caana, dadka deegaanka oo dhanna yaqaanaan, saaxiibo fara badanna magaalada ku leh. Sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid a gobolkan Georgia ayuu saaxiibo ku lahaa, sida magaalada Rome. Wiil ayuu saaxiib kala ahaa. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabaa Brandon Rainer, waana wiil ay aad iskugu dhowaayeen, waxayna iska barteen baraha internetka. Saaxiibo qaaliya, marar fara badanna kulmay ayay noqdeen. Maadaama wiilkan lagu magacaabo Aaron William darajo sare uu ka gaaray iskoolkiisii, haddana uu dhigto jaamacad, welibana uu shaqaysto, wuxuu ahaa mid hami sare nolosha kale, wuxuuna doonayay inuu noqdo mustaqbalka siyaasi weyn oo u soo baxay dalka Maraykanka. Xitaa wuxuu ku hamin jiray madaxweyne inuu ka noqdo dalkan Maraykanka maalin uun. Balse bini'aadamku inta badan waxay qorshaystaan wax laga yaabo inaysan suurtagal ahayn ama uusan gaarin mustaqbalka. Balse Ilaahay ayaa og bini'aadamku meesha uu ku dambayn doono aayihiisa dambe, haddii uu gaari karo rajadaas uu haminayo iyo haddii uusan gaarayn. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Aaron Davis noloshiisa aad bay iskugu toosnayd, ma jirin wax ka qasan, aad buuna u faraxsanaa, hamigaas ayuuna nolosha ka lahaa. Waxaana dhacday xilli xilliyada ka mid ah 19-kii bishii Nofembar sannaddii 2022-ka, wiilkan lagu magacaabo Aaron Davis wuxuu qorshaystay safar gaaban inuu ku booqdo magaalada Rome, halkaas oo uu deganaa saaxiibkiisa Brandon.
Kadibna markii ay waqti wada qaataan, qorshihiisu wuxuu sii ahaa inuu gaaro gobolka Alabama, halkaas oo ay ku noolayd gabar xiriir uu kala dhexeeyey. Ayadana wuxuu doonayay inuu soo arko. Maalmahaas jaamacaddu waxay ahayd fasax, wuxuuna isku diyaariyey safarkaas. Saaxiibkiis ayuuna fariimo u diray. Saaxiibkiisna wuxuu ugu soo jawaabay: "Welcome, ku soo dhowow magaalada Rome saaxiibkaygiiow. Aad baan ugu faraxsanahay gurigayga inaan kugu soo dhoweeyo iyo weliba magaaladaydaba." Markaas ma jirin labadooda wax cadaawad ah oo ka dhexaysa. Waxaa la ogaa oo keliya inay ahaayeen saaxiibo isku fiican. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Aaron Davis waalidiintiisa ayuu fariin u reebay, wuxuuna u sheegay in uu booqan doono saaxiibkiisa lagu magacaabo Brandon oo ku nool magaalada Rome, kadibna uu sii aadi doono gobolka Alabama magaalo ka mid ah, halkaasna uu ku booqan doono saaxiibtiisa. Haddaba magaaladiisii Kuyumin ayuu ka soo tegey, wuxuuna soo qaatay baabuurkiisa. Wuxuu soo aaday magaalada uu deganaa saaxiibkiis, wayna kulmeen asaga iyo saaxiibkiis Brandon habeen ay taariikhdu ahayd 21-kii Nofembar 2022-ka. Guriga saaxiibkiisa ayuu tegey, halkaas oo ay wakhti fara badan ku qaateen. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, habeenkaas kadib wiilkan lagu magacaabo Aaron Davis waa la waayey meel uu jaaniya cirib dhigay. Taleefankiisina wuxuu noqday mid dansan, saaxiibadiisii kale ayaana soo waxayey. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? 2 beri kadib, 23-kii Nofembar, waxaa la soo wacay booliska magaalada Rome, waxaana soo wacay nin deganaa magaaladan bannaankeeda. Wuxuuna u sheegay qofkaasi booliska baabuur yar oo buluug ah in uu webiga dhexdiisa ku jiro, baabuurkaasna uusan garanayn dadkii iska lahaa. Haddaba markaas kooxihii dambi baarista iyo booliskii ayaa tegey meeshaas laga soo wacay, waxayna ugu tageen baabuurkan biyaha dhexdiisa ku jira. Baabuurkii ayaa biyaha laga soo saaray, baaritaano ayaana lagu sameeyey. Markaas baabuurka kama uusan muuqan wax dhaawac ah, keliya gudihiisa waxaa loogu tegey sharcigii wadidda baabuurka oo uu iska lahaa qofkii baabuurkan lahaa. Sharcigaas magaca ku qoran ayaa la fiirshay, wuxuuna ahaa wiilkan lagu magacaabo Aaron Davis. Kadibna waxaa laga tixraacay magaca aabbihiisa, waxaana la arkay wiilkani inuusan ahayn mid magaaladan ku noolaa, magaalo kale oo lagu magacaabo Kuyumanna ka imaaday. Haddaba aabbihiis ayaa la wacay, waxaana loo sheegay baabuurka wiilkiisa in laga helay webi ku yaala magaaladan lagu magacaabo Rome bannaankeeda, baabuurka oo biyaha ku dhex jira, wiilkiisiina aan la ogeyn halka uu ku dambeeyo. Haddaba markaas aabbihiis ayaa u sheegay laamaha ammaanka wiilkiisa Aaron in uu booqasho ugu tegay magaaladaas saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Brandon, kadibna qorshihiisu uu ahaa inuu sii aado gobolka Alabama. Haddaba markaas kooxihii dambi baarista waxay ogaadeen maadaama wiilkan baabuurkiisa laga helay biyaha dhexdiisa in dhibaato ay ku dhacday, mana jiro qof bini aadam ah oo hantidiisa iska khasaarinaya biyahana ku dhex ridaya. Waxay bilaabeen inay raadiyaan wiilka la sheegay inuu booqasho ugu yimaaday wiilka baabuurkiisa halkan laga helay, wiilkaas oo lagu magacaabo Brandon. Waxaa la tegay guriga wiilkaas. Halkaas wuxuu kula noolaa aabbihiisa oo lagu magacaabo Jeremy iyo hooyadiisa oo lagu magacaabo Liza. Wiilkan markii guriga loogu tegay, boolisku way qabteen, waxayna bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Waxay dhaheen: "Ma taqaanaa Aaron Davis?" Wuxuu yidhi: "Haa, waa saaxiibkayga. 2 beri ka hor ayaan kulannay, gurigayga ayuuna igu imaaday habeenkaas. Kadibna waxaan wada cabnay qamro aad u fara badan. Waxaana dhacday," ayuu yidhi, "saaxiibkay habeenkaas qamrada ayuu ku xanuunsaday, kadibna wuu matagay. Isagoo xanuun dareemaya welina qamrada cabbaya ayaan anigu ka seexday, qolkayga ayaana aaday. Markaas waxaan u sheegay qolka martida inuu seexdo, waaga markii uu baryana aan is arki doonno. Balse markii aan soo kacay subaxii, waxaan arkay saaxiibkay oo aan joogin guriga, sidoo kalena baabuurkiisii qaatay. Mana garanaya markaas kadib wixii uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu shil galay, mana ogi halka uu ku dambeeyey." Haddaba markaas laamaha ammaanku waxay u qaateen hadalka wiilkan run, waxayna isdhaheen laga yaabaa haddii uu qamri cabbay baabuurka inuu shil ku galay habeenkaas, webigana uu ku dhex dhacay. Balse aaway asagii?
Markaas laamaha ammaanku wiilkan lagu magacaabo Brandon iyo waalidiintiisa waxaa laga codsaday gurigan in baaritaan lagu sameeyo. Haddaba kooxihii dambi baarista iyo booliskii gudaha guriga ayay galeen, baaritaano ayayna meel walba ku sameeyeen. Markaasna waxay dareemeen qolka uu deganaa wiilkan lagu magacaabo Brandon in aad loo nadiifiyey. Sidoo kalena meelo ka mida guriga waxaa lagu arkay dhiig. Dhiiggaas ayaa baaritaano lagu sameeyey, waxaana la ogaaday inuu yahay dhiigga wiilka la weysan yahay laguna magacaabo Aaron Davis. Haddaba intii baaritaanadu ay socdeen, wiilkan lagu magacaabo Brandon oo argagaxsan daaqadda ayuu ka booday, wuuna cararay si aysan boolisku u qaban. Markaas waxay arkeen laamaha ammaanku wiilkan in uu wax qarinayo, maadaama gurigiisa laga helay dhiigga saaxiibkiisa, asaguna uu cararay. Isla markiiba dabagal ayaa lagu sameeyey, waana la soo qabtay. Hooyadiis iyo aabbihiis markaas waxay xaqiiqsadeen wiilkooda in uu faldambiyood geystay. Ayagu markaas waxay ka fikirayeen waxbarashadiisa iyo sidii uu horumar u gaari lahaa. Asaguna wuxuu guriga gudihiisa ugu qarinayaa faldambiyeed, saaxiibkiis ayuuna nafta ka jaray. Kadibna meel ka dambaysa guriga ayuu ku duugay meydkiisa. Markii la soo qabtay, wuxuu laamaha ammaanka geeyey godkii uu ku duugay meydka saaxiibkiisa. Habeenkaas markii uu imaaday wuu dilay, toorri ayuuna meel walba kala dhacay. Kadibna meydkiisa wuxuu ku duugay meel ka dambaysa gurigooda. Baabuurkiisiina asaga ayaa kaxeeyey, webigaasna kusoo tuuray. Haddaba meydka wiilkaas lagu magacaabo Aaron Davis oo maalmahaas la raadinayay ayaa laga soo bixiyey meel ka dambaysa guriga wiilkan saaxiibkiis ahaa laguna magacaabo Brandon. Warbixintii durbadiiba waxay gaartay baraha internetka iyo warbaahinta. Kiiskii wuxuu galay cirkaas, waxaana la keenay baraha internetka sawiraanta wiilkan saaxiibkiis dilay. Waalidiintiisu waxay sheegeen wiilkan inuu inta badan maskixiyan u xanuunsan yahay, sidoo kalena uusan garanayn waxa uu samaynaya markii uu xanaaqo, indhahana inta badan uusan waxba ka arkin. Balse arrintaasi way diideen dambibaarayaashu. Wiilkanna waxaa ku caddaaday saaxiibkiis inuu u dilay si kas ah. Welibana asaga ayaa sheegay saaxiibkiis inuu ka masayray nolosha heerka uu ka gaaray iyo sida looga jecel yahay deegaanka uu ku noolaa, saaxiibo fara badanna uu nolosha ka samaystay, asaguna uu ahaa mid inta badan guriga iska dhex fadhiya, waalidiintiisana wixii ay siiyaan inta badan ku qancaa. Horumarka saaxiibkiis ayuu ka xumaaday. Waa mid ka mid ah xaasidnimada bini'aadamka qalbigooda gasha mararka qaar, kadibna waxay ku kaliftaa inay sameeyaan ficilada noocan oo kalea. Wiilkan saaxiibkiis oo ku soo booqday gurigiisa hal habeen oo keliyana rabay inuu la joogo, intuu qamre ka dharjiyey ayuu meel walba toorri ka geliyey, kadibna meydkiisa wuxuu ku duugay meel ka dambaysa gurigiisa. Waalidkiisana ma aysan la socon marka uu sameynayay wiilkan ficilkan. Markii dambe ayay damceen inay qariyaan, balse laamaha ammaanka ayaa baaritaano xooggan ku bilaabay, ilaa markii dambe ayagu ay bannaanka keenaan sirta wiilkooda. Haddaba wiilkan ayaa saaxiibkiisa u dilay, "Waa maxay horumarka aad nolosha ka gaartay aniguna aan ka gaari waayey?" oo keliya. Ma jirin cadaawad hore oo ka dhexaysay, ma jirin markaas muran labadooda dhex maray. Keliya wuxuu ka xumaaday wiilkan sida uu u yahay mid furfuran, dhowlacaddeyn wanaagsan, asagoo jira da'da 21 sanana jaamacad dhigta, sidoo kalena shaqaysta, hami sarena kale siyaasadda dalka Maraykanka. Wiilkan lagu magacaaba Aaron Davis ee la dilay mar walba wuxuu soo qori jiray qoraallo uu ku caddaynaya hamigiisa ah in uu maalin uun ka noqon doono dalka Maraykanka madaxweyne. Waana hami inta badan aysan ku hamin dhallinyarada asaga lamidka ah, balse asagu wuxuu ahaa haybad uu dheeraa, waana midda uu ku naxay saaxiibkiisii ugu dhowaa, ilaa markii dambe uu u dilay sidaas foosha xun oo bilaa naxariista ah. Wiilkan lagu magacaabo Brandon Raynor, hooyadiis iyo aabihiis waxay ka lahaayeen noloshiisa hami sare, balse asagu wuxuu ka qarinayay wejigiisa xun. Waalidiintiisana qalbiga ayuu ka jebiyey markii ay ogaadeen inuu noqday dilaa da'da 23 sano oo qura. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Brandon Raynor, saaxiibkiisna dilay, maxkamadda ayaa la soo saaray, wuxuuna qirtay dembigiisa oo dhan iyo sababta uu u dilay saaxiibkiis, asagoo yidhi: "Saaxiibkay wuu iga sarreeyey nolosha, aniguna ma rabin middaas oo waan ku qanci waayey.
Nafsadayda ayaana waxay ugu sheekaysay, haddii asaga aad disho, adiga ayaa saremari doonaa, noloshana horumar ka gaari doonaa. Bal ka waran qofka sidaa u fikiray oo bini'aadamka ka mid ah? Haddii aad ku fikirto qof kale oo aad disho ayuu ku xiran yahay horumarka noloshaada, bal ka waran maskaxdaasi qaab noocee ah ayay u shaqaynaysaa? Waa mid waali ah. Magaaladan Rome ayayna ka dhacday sannaddii 2022-ka. Wiilkan ayaana saaxiibkiis ku dilay arrinta noocaasa, taasoo noqotay mid ay ka yaabeen dad fara badan markii ay maqleen kiiskan iyo sababta wiilkan uu u dilay saaxiibkiisa. Maxkamadiintiisu waxay socotay muddo gaaraysa 2 sano. Ugu dambayn, 18-kii bishii Julaay sannaddii 2024-ta, maxkamad ku taalla magaalada Rome ee gobolka Georgia ayaa waxay ku xukuntay wiilkan lagu magacaabo Brandon Rainer, saaxiibkiisna dilay sannaddii 2022-ka, xabsi daa'in abadan ah. Asagoo markaas jira da'da 25 sano ayaa lagu xukumay cimrigaha ha ku furto. Qoyska uu ka soo jeeday wiilka la dilayna xukunkaas maxkamadda aad bay ugu farxeen, wayna ku qanceen, maadaama dilaagii dilay wiilkooda lagu xukumay asagoo dhallinyaro ah cimrigaha ha ku furto. Inta badanna waddamada reer galbeedka ah xabsi daa'inka waxay u arkaan wax aad iyo aad u xun, qofka noloshiisa oo dhanna burburinaysa. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadaan ugu hadlaynay dilkii foosha xumaa ee loo geystay wiilkan lagu magacaabo Aaron Davis, saaxiibkiisna uu dilay sannaddii 2022-ka. Kiiskan oo ahaa mid layaab badan, dad fara badanna ay ka cajabeen. Haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxkamaddana lagugu keeni lahaa wiilkan lagu magacaabo Brandon Rainer, saaxiibkiisna u dilay sidaas bilaa macnaha ah, maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho, ma xabsi daa'in, mise qaabkii uu u dilay saaxiibkiis ayaad ku xukumi lahayd? Fariintaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.
Y'all don't think he's in there?
No, I didn't argue down there.
Oh, okay. Son's name's Aaron Davis. Supposed to be coming to Rome to see some friends and going to Alabama to see his girlfriend.
I don't think he made it there.
Nah. I wonder where he's at. Why his car's down there.
Crazy thing is, there's nothing. I mean, there was no acceleration. It's almost like it just
Just rode off in there or something.
Yeah.
The car seemed to have been left in a hurry, its doors unlocked and no driver in sight. At first, it was unclear whether this was a case of a simple abandoned vehicle, a stolen car, or something far more serious. However, when officers ran the license plate, they quickly found out that the car was registered to 21-year-old Aaron Davis. In a small town like Rome, Georgia, the name